Shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen oo wasaaradda gaadiidka ay ka mid tahay. Marka shaqadaasaan wadaynaa ilaa inta nagala joojiyo, waa wadaynaa, laakiin tartanaa lagu jiraa. Koobka cidda qaadda waa cidda ugu tayada badan, waa cidda ugu tirada badan.
Waxaa la kala qaadanayaa dardaaran shaqo ku saabsan habka loo wajahayo shaqa maalmeedka caadiga isxilqaan ee sida habsamida leh uga soconaya dalka, iyadoo laga gaadhay guulo waaweyn oo dhammaanba bedelay muuqaalada xarumaha lagu dhisay ololaha isxilqaan. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa xilli hore saaka iska soo xaadiriyay xarunta tiyaatarka qaranka oo laga hayo shaqa maalmeedkii caadiga ahaa isxilqaan. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwii ugu badnaa ee ka soo qayb gala isxilqaan, waxaana ay soo dejinayeen bannaankana uga saarayeen agabka lagaga soo shaqeeyay tiyaatarka qaranka oo hadda maraya qaybihii ugu dambeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Cali Gacal Gabo, oo shaqaalaha wasaaraddiisa ku wehelinaya isxilqaan ayaa soo jeediyey in barnaamijkan isxilqaan ee hirgalay la ballaadhiyo laguna dhiso guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Isbeddelka noo muuqda waa midka keena mooralkayna kor u qaaday oo aad ka dareemayso wareegba wareegga ka dambeeya inaan xoog cusub iyo firfircooni cusub aan meesha la imaanayno. Sababtaas waxa waaye, haddii aan barnaamijku uusan horu socod aan arkayno uusan ku jirin, niyad jabaa nugu dhici lahay. Marka taasi waa caddahay. Barnaamijka waxa waaye waa barnaamij guulaystay, horumaraa ka muuqda. Maanta waxaan arkaynaa tiyaatarka qaranka oo aan ku faraxsannahay inuu maanta gebageba yahay. Waxaan kaloo arkaynaa maktabaddii iyo madxafkii oo xooggii iyo juhdigii aan gelinno oo ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa marka goobo kale inaan hore u galno oo aan nala daahin, insha Allah haddii Ilaahay.
Agaasima Gacal ayaa sidoo kale shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey sida hufan ay uga soo jawaabeen baaqii madaxda qaranka ee ahaa in dalka lagu dhiso isxilqaan, isagoo carabka ku adkeeyey in xarumahan laga dheehan karo tacabkii ay geliyeen shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Shaqaale weynaha Soomaaliyeed runtii horta waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ka qaybgalka ay ku muujiyeen inay dalkooda dib u dhisi karaan. Message-ka aan u diraayo ama farriinta aan u gudbaya ugu baaqayana waxa waaye, xoogagga shaqaaluhu waa cududda dal kasta uu ku faano. Marka waxaan leenahay, tani waa bilow, aan dalkayna dhisanno, aan nabadgelyada ka shaqayno, aan qarannimadayna horumarkeeda ka shaqayno. Message-ka aan diraa waa kaas.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa mar kastoo ay ka soo qayb galayso ololaha isxilqaan waxay safka hore kaga jirtaa wasaaradaha sida weyn isugu soo xilqaama shaqadan ay u hayaan qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.